Magaalada Burco waxaa maalintii labaad ka socda isbuuca ololaha nadaafadda degmada, kaasi oo ay fulinayso dowladda hoose ee Burco oo kaashanaysa hay-adda DT Global, sidoo kalena ay qayb ka yihiin dadweynaha magaalada Burco, iyadoona saaka isbuuca ololaha nadaafadda Burco laga fuliyey degmada Faarax Omar. Maayirka degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Muuse Calas iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Aamiin Cabdilaahi Yaasiin ayaa iyagu kormeerayay goobaha la nadiifinayay, iyagoona dadweynaha Burco iyo shaqaalahaba ku boorinayay in ay wadaan dadaalka loogu jiro Burco oo nadiifa.
Sheekh Bashiir baa laga soo bilaabay. Reer Sheekh Bashiir si wanaagsan wanaagsan bay noola shaqeeyeen, iyadoo weliba bilowgii ahayd. Laakiin reer Faarax oo meel fursad helay intan ay isugu soo baxday waxay sheegaysaa inay sida halkaa lagu bilaabay labanlaabkeeda inaad u diyaar tihiin. Qashinka in guryaha lagu xakameeyo, inaad horta marka u horeysa guryaha dadka wacyigelisaan in lagu xakameeyo, taas baan codsanaynaa. Dhulka qashinka la dhigo dad baa wada sheeganaya, mulkiyadoo wada haysta, wada leh. Guddoomiyadii Faarax Oomaar adiga ah, waxaan adeer kaa codsanayaa oo degdeg kaaga doonayaa inaad dadka meelaha qashinka la dhiga leh inaad ii keento. Idinkana waxaan idinka doonayaa dadka waxbaanu gaari doonaaye, dee inaydaan meel kastoo bannaan oo kale markaa ilaan dhulku wada bannaan yahay, dadka inaad ka wacyigelisaan inaan loola wareegin. Waxaa ka xishooteen oo inantaasi ku dhiiratay waddada Hodan Qaylo. Waddada Hodan Qaylo halkaasaan ka sheegay, waan ku celiyey, aad baan ugu celinayaa. Waddadaas degmadan bay ku taallaa. Waddadaas waxbaa waa laydiin sheegay oo waa fulintu waa idiin wada timi, ha idiin wada timaadee hadday maalinta adduunyo sido, wallahi waa ku dhisi lahay, way ku dhisi lahay. Waayo qofna foolxumo hor taalla degmana ma jecla, dadweynaheedu masuula ma jecla. Sidii baan ay noo tahay ta koowaad.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaa ka hadlay sida uu ololuhu maalintii labaad uga socdo degmada Faarax Omar.
Qof kasta oo guri ka soo toosaa haddii uu xakameeyo gurigiisa qashinka ka soo baxaya, degmadeenna iyo gobolkeenna labaduba way xakamaysmayaan xanuunadooda. Waxaanu saaka rabnay malaha ilaa iyo 60 iskarogo oo xashiisha waxay ka soo baxeen guryaheenna. Waa xaafaddaa Faarax Oomaaro keliya. Muhiimadda la doonayaana waxa weeye sidii aynoo xakamayn lahayn xashiishka. Hooye, waxaan idiga codsanayaa, anigu wax kale idin odhan maaye, ama ubadkiinna ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, xashiishka guryaheenna ka soo baxaya xakameeya.
Waxaan ka wadnaa ololihii caadiga ahaa xaafadda Faarax Oomaar oo 7 goobood oo ka mid ah maanta la nadiifin doono. Muhiimaddu waxa weeye maanta markaynu nadiifinno, beritoole yaan qashin la dhigin. Gaadhiga ama tigta dhigaysa waxa keliya laydinka rabaa lambarkeedu soo qoroo soo gudbiya, wax kale laydinkama rabo. Haddii aynu gamca isqabtano, sidaa u wada shaqayno, magaaladu nadiif bay noo noqonaysaa.
Goobaha xabaalaha xirsiga halkii la odhan jiray, wadada qasabka halkay ku dhammaatay, qaybta Faarax Oomaar xigta, mooska Samriya iyo maasukadeeda, Balliga Cas, Weys Cadde xaggiisa koonfureed ee shishe, halkii berigii hore qashinka la dhihi jiray, halkii ka shisheysay, meel ka shisheysay sii guureen, Balliga Cas laftiisa oo wadahawda ah iyo garoonka Xaway Faadimo isna wadahawda ku yaala. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aynaan inagu gacmaha isqabsan oo aynaan wada samaysan oo aynaan wada shaqayn, waxbay noo hagaagi maayaan. Annagu garab istaaggiinaan u baahanay bulshada reer Burco, waxaan u baahanay wada shaqayntiinaan u baahanay. Qof kasta oo qashin meel dhigayano, qof aanu ha garab siinin, qof kastaba halkaad ku soo gaadha ku qabo.
Waxa weeye wax allaaliyaalo wixii aad nooga baahataan waanu idinkala qayb qaadanaynaa. Awalba anagu waanu shaqaynaynay, iminkana waanu shaqaynaynaa. Bulshadu way idinla shaqaynaysaa, waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu kuu mahad celinaynaa.
Ololaha nadaafadana waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay ururada haweenka, guddiyada xaafadaha, degmooyinka oo isxambaarsan. Guddoomiye, haddii aad naga dhuumatana waynu kala dhuumanaynaa, shaqada way kaa xumaanaysaa. Haddii aad naga dhex muuqatana macnihii tabi maysid, adiga hawsha kugu dhici mayso, dadkii oo dhan ay magacaaga ku dhawaaqayaan baad arki doontaa insha Allahu. Aadna waad noola shaqayn doontaa, annaguna gamco furan baan kugu soo dhaweynaa, waanu kula shaqaynaa.
Tan nadaafadda iyo dumar dee ay heeganka u yihiin, yaa walba waa shaqaynaynay. Dee waxaanu leenahay welcome, soo dhowaadoo nala shaqeeyo, na hawlgeliyo, nala shaqeeya. Wada shaqayn wanaagsan iyo haddii alla idankeeda leeyahay qalbi furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Annana wixii aanu idinla qaban karna ee dee shaqa haddii alla idankii haddaanu nahay guddiyadii xaafadda iyo wixii dadkii joogay, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa.
Maalintii labaad waxaa si habsami leh uga socda magaalada Burco isbuuca ololaha nadaafadda, kaasi oo laga fulinayay saaka olole ballaaran oo nadaafadeed degmada Faarax Omar. Maamulka degmada ayaa sidoo kale kormeerayay sida habsamida leh ee u socda ololuhu. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.